Waxaa jiray nin oday ah oo iibin jiray caanaha. Odaygaas caanihiisu waxay ahaayeen kuwo saafi ah oo aan khiyaano iyo been midna lagu ogayn. Dadka macaamiisha u ihi aad bay u jeclaayeen uguna kalsoonaayeen, waxayna maalin kasta ka iibsan jireen iyagoo huba daacadnimadiisa. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu shayddaanku waswaasiyey, markaas ayuu is yidhi, haddii aan biyo yar ku daro caanaha, lacag badan baan heli doonaa, cidina ima ogaan doonto. Kadibna sidii ayuu yeelay oo caanihii ayuu biyo ku daray, wuxuuna dadkii ka iibiyey caano biyo ku jiraan, sidaas ayuuna ku helay laba jibbaar lacagtii uu horay u heli jiray. Haddana qofna kama shakinin sababtoo ah waxay ugu kalsoonaayeen sida ilmuhu ugu kalsoon yahay hooyadiis. Markuu galabtii gurigiisa u sii socday ayuu daal qabtay, wuxuuna go'aansaday inuu hoos fadhiisto geed u dhow webiga si uu ugu yara nasto. Wuxuuna is ag dhigay bacdii lacagtu ugu jirtay. Si lama filaan ah, daanyeer meel fog ka yimid ayaa bacdii la booday. Ninkii wuu qayliyey oo wuu baryey daanyeerkii. Laakiin daanyeerkii wuxuu la fuulay bacdii lacagta ahayd geed korkiisa, wuxuuna bilaabay inuu hal shilin ku tuuro gacanta odayga, halka kalena ku rido webiga, ilaa bacdii ka madhatay. Kadibna wuu iska tegay daanyeerkii. Markuu odaygii lacagtii tiriyey lacagtii uu daanyeerku gacantiisa ku soo tuuray, wuxuu ogaaday inay la mid tahay lacagtii uu heli jiray markay caanuhu ahaayeen kuwa saafi ah. Markaas ayuu intuu qoslay yidhi, lacagtii caanuhu waxay timid gacantayda, lacagtii biyuhuna waxay aaday biyaha. Haddaba saaxiib, khiyaanada iska ilaali, maxaa yeelay khiyaanadu ma keento barako iyo maal. Wixii lagu helo khiyaano way baaba'aan. Alle ha ina siiyo daacadnimo af iyo ficilba ah, hana inaga dhigo kuwa ku qanacsan wixii xaq aan ku helno. Ugu dambayntiina igula salliya suubanaheena Muxamed sallallahu calayhi wasalam.